Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 106 ee ka mida suurat lmaa'ida. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, shahaadatu baynikum, markhaatiga dhexdiinna ahaaday, idaa xadara axadakum, midkiin markuu ku yimaado, almowtu, geeridu, mid marka ay geeridu ku timaado, xiina alwasiyati, wakhtiga uu dardaarmayo, ithnaani, laba weeye. Markhaatiga la doonayaa wakhtigaa dardaaranka waa laba, labadaasoo dawaa cadlin, cadaalad u saaxiiba, oo minkum idinka mid a muslimiintiinna, aw aakharaani min khayrikum, ama laba qof oo kale oo aan idinka ahayn oo gaaladaaba markhaati noqon kara. In antum darabtum fi lard, haddii idinku dhulka safartaan oo socdaal ku jirtaan, oo fa asaabatkum ay idinku habsato musiibatu lmowt, geerida dhibaatadeedii iyo balaayadeedii, taxbisuunahumaa, labadaa bani aadam ee aan muslimka ahayn way idin soo joojin, min bacdi salaa, salaada dabadeeda idin soo joojin, salaada casar. Fa yuqsimaani billaah, Ilaahay bay ku dhaaran, in irtabtum, bay leeyihin, dad yow haddaa shakideen, laa nashtarii, iibsan mayna, bihi, Ilaahay ama dhaartiisa kuma iibsanayna, hamanan, lacag, walow kaana daa qurba, haba ahaado kaa aanu ku markhaati kacayna ama u markhaati kacayna mid dhowaalo ah oo xigto aba hanoo ahaado. Walaa naktumu shahaadat Allaahi, bay odhanayaanay ku dhaaranayaan, walaa naktumu, qarin mayno, shahaadat Allaahi, markhaatiga Ilaahay, innaa annagu idan haddaanu dhaaran, haddii aanu qarinno, la min alaaimiina, kuwa dembaabay baanu ka mid noqonayna. Habkay u dhaaranayaan waa sidaa. Fain cuhira, haddii lagu turunturoodo, fain cuhira, haddii la ogaado, calaa annahumaa, labadoodii, istaxaqaa iman, inay dembi mutaysteenoo wixii ay sheegeen ay ku gafeen, fa aakharaani yaquumaani, laba kalea istaagaya, maqaamahumaa, meeshoodii, oo halkii ayagu ka dhaaranayeen kuwaa waa la kansalgarayno, waa laga gudbiyo, laba kale ayse soo taagaya oo dhaaran, labadaasoo min aladiina, kuwii ka mid ah, istaxaqa calayhim, ay ku mutaysteen, alawlayaani, labada meydka u xigaa dardaaranka ay ku mutaysteen, ama an yuqadimuuhumaa lishahaada, markhaatiga inay u qadimaan ay ku mutaysteen. Fa yuqsimaani billaahi, labadani waxay ku dhaaranayaan qofka dhinta ay isxigaan, la shahaadatunaa, markhaatiga yagu, axaqu, wuu ka mudan yahay, min shahaadatihimaa, labadii hore markhaatigoodii. Wamactadaynaa, maanaan xadgudbin, innaa annagu idan haddaanu xadgudbnay, la min aldaalimiina, kuwa dulmiga samaynayaanu ka midna. Daalika, sidaasoo samaysaan oo labadaa jeer la isdabageliyo dhaaraha ama markhaatiyada ah, adnaa, taasi waxay u dhowi badan tahay, an ya'tuu bishahaada, inay kuwa hore markhaatiga ula yimaadaan, calaa wajhiha, habkii uu ahaa, oy saxaan, oy ciddan dambe ka cabs, aw yakhaafuu, ama ay ka cabsadaan, an turadda, in la celiyo, aymaanun, dhaaro, bacda aymaanihim, dhaarahoodi, oo markay isleeyihiin dhaarihiinnii qaar baa ka dambaynaya, way isdhowri. Wattaquu llaha wasmacuu, Ilaahay ka cabsada oo waxaa la idiin sheegayaa maqla. Wallaahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin, Ilaahay ma hanuuniyo kuwa fallaagoobay, alla ka fogaaday. Saddexdan aayadood waa 106, 107, 108, way isku xidhan yihiin. Xaajo ama arrin bay ka warramayaan gaara. Culimaduna waxay yidhaahdaan, culamaau tafsiir, waa saddexda aayadood ee marka wada socodkooda la eego ugu adag tafsiirka Qur-aanka, nadman wa xukman wa icraaban, marka la eego habkay u yaalaan iyo xukunkooda iyo icraabkooda. Saa daraaddeed baa rag badani uu la yara raftaa, oo maraajicda markaad eegto tafsiirka o dhan, mid iska yara dulmara iyo mid ku rafto oo celceliya, mid walba way leeyihiin. Albaxru lmuxiid, Abu Xayaan, sheekhaasoo maaragtay kitaabkiisa had iyo jeer uu aada ugu badiya icraabka, ayaa ugu badan wax aada uga hadla ama dee safaxaad soo celceliya.
Aayaadkan Ibnulcarabi isagu wuxuu idhaahdaa aayaadkan waxaan garaacayay 30 sannadood ayaad albaabkooda garaacayay, bal inaan fahmo. Baryihii dambaan markaa wax sawaabka u dhow soo helay. Almuhim, inaha u sii yar adagna waxaa ka mida aayadda markaa toddobaad tarkiibkeeda. Ugu horeyn mar waxay isweydiiyaan horta ma mansuukh baa mise waa muxkam? Oo dee aayaduhu waxay ka warramayaan dad gaalo ah oo markhaati laga dhigayo oo dardaaran qof sii dhimanaya ka markhaati kacaya. Marka aayado kale la eegayo nusuustuna waxay xusaysay qofka markhaati noqonaya inuu yahay qof caadila. Wa ashhiduu daway cadlin minkum, yaxkumu bihi dawaa cadlin. Cadaaladdu had iyo jeer wax sahlan ma ahayn, qaadiga iyo qofka markhaatigaaba gaalna caadil maaha. Miman tardawna min ashuhadaa, markhaatigii laga raalli ahaa ee muslin ahaa. Marka maadaama ay arrimahaasi jireen aayaddu mansuukh bay noqonaysaa bay qaar ku tegeen. Laakiin waxay u badan yihiin culimada in qaybo badan oo ka mid yihiin aayadahani waa muxkam oo waa lagu dhaqmayaa, laakiin wakhti walba maha, waa xaalad gaara. Xaaladdaasina waa taa aynu xusayno, aynu xusi doonno qisadeeda ama aayaadkuba ay ka warramayaan. Sababtay ku soo degeen waxay ahayd laba nin oo gaala iyo nin islaamabaa israacay, Cadi ibnu Badaa iyo Tamiim Addaari, labadaasoon wakhtigaa islaam ahayn oo ka dhex shaqaysan jiray Maka iyo Madiina. Yaa waxay israaceen nin reer Bani Sahmiya oo muslim ahaa. Dhexda marka uu marayo ayaa ninkii naftii ay qabatay uu dardaarmay, wixii uu maal hayeyna iyagu u dhiibay. Way keeneen Madiine oo waxay yidhaahdeen dee ninkii waxaasaanuu yidhi, waxaana wuu noo dhiibay, laakiin hantidii uu soo dhiibay mid ka mid ay qarsadeen oo galaas dahab iyo wax dushiisa lagu xardhay oo xoolo dahaba ah ayay qarsadeen, Makay ka iibiyeen. Wakhti dambe ayaa la soo helay, yaa idinka iibiyey? Oo labadaa nin baa naga iibiyey. Marka waxa caddaatay wixii horey sheegeen inuu been ahaa. Xigtadii qofkan dhintay ayaa laba ka mid ihi ay ku dhaarteen, kuwaa hore been bay sheegeene warka iyagana runa, galaaskiina waa loo xukumay. Arrimahaasi markaa waxay ahaan qaar dhacay, aayaadkuna sababtaasay ku soo degeenay sii akidayaan. Idan markaa culimmadu waxay leeyihiin labadan markhaatiya gaalada ah goorta la qaadanayaa waxa weeyaan xaaladan safarka lagu jiro ama la waayo qof muslimahoo markhaati ka noqda. Markeeda horebana dardaaranku inuu sunno yahay oo qofku markuu sii dhimanayo wixii xuquuq iyo waajibaad jira inuu dardaarmo, waxa Ilaahay uu ku leeyahay, waxa ummaddu ay ku leedahay waa mashruuc wax jiro weeye. Nebiguna uu ina faray calayhi salaatu wasalaam si aan xuquuqdu u lumin oo adiguna aadan u dembaabin, dadka waxoodiina aan uga lumin. Cidda markaa dardaaranka markhaatiga ka noqonaysaana sidaa Ilaahay uu sheegay waa laba qof oo muslimiina, wixii ay qofkaa ka soo wariyaanna waa lagu xisaabtami. Taasi waa mid. Laakiin haddii safar lagu jiro muslimba la waayo, kuwaa dimiyiinta ah ee markaa muslimka ay isdhex joogaan wixii ay soo sheegaan baa laga qaadan, laakiin waa la dhaarin. Hadday fashilmaanna kuwo kaloo dhaartaa laga dabageynoo xigtadii qofka dhintay ah, waana loo xukumi wixii ay sheeganayeen. Waa xaalad khaasa hun ay markaa aayaad ka warramayaan. Haddaynu markaa isdul taagno jumlooyinka oo aynu dib ugu noqonno oo aynu qaadanno aayaadkuna inay muxkam yihiin, xaalad gaarana sheegayaan, waxa weeye Ilaahay ummaddan uu yeedhay markii hore oo wuxuu ihi shahaadatu baynikum, markhaatiga dhexdiinna ahaaday, idaa xadara axadakum almowt, midkiin marka ay geeridu ku timaado. Macnaha waxa weeyaan waa amaaraat lmowt, geerida calaamadaheeda. Ilaa haddii uu dhintaba hadal dardaaran ma jira dee, hadduu kow ka tidhaahdo ma dardaaran baa jira, ee waa calaamadihii mowtku markuu yimaado nin weyni kii waa yaqaanaaye xiina alwasiyati, wakhtiga la daardaarmayo oo sii dhimanayo qofku. Markhaatigu waa kee? Mubtadaha hore khabarkiisii baa kan ah. Inaani waa laba, shahaadatu baynikum inaani, markhaatiga dhexdiinne markhaati gelinaysaa waa inuu laba noqdaa. Qofkaa sii dhimanaya dardaarankiisa cidda ka markhaati kacaysa waa laba. Dawaa cadlin minkum, labadaasoo idinka mida muslimiintiinoo caadiliina ayaa qofkan dhegaysanaya, markhaatigiisana soo xambaaraya. Markaasi waa markay xaaladdu caadita. Laakiin sida qisadan aynu sheegayno oo kale markaa cidlo la isku helo, aw aakharaani min hayrikum weeye.
Shahaadatu baynikum aakharaani min gayrikum, waa laba kalaa markhaati noqonaya oo aan muslimkiina ahayn, waa waxa weeyaan shisheeye ah. Taa hore sokeeye ahayd, shisheeyihii iyo sokeeyihii Soomaalida maaha, oo kuway kala reerka yihiin bay u yaqaanaan shisheeye, kay isku reerka yihiinna sokeeye u yaqaanaan. Laakiin inagu eray bixinta waxaynu isticmaalaynaa gaalada iyo muslimka. Muslimkuna waa sokeeye iyo walaal, gaaladuna waa shisheeye iyo ajnebi. Waaya, in antum qaydka eeg, in antum darabtum fi lard, waa haddii dhulka socdaashaan oo muslimiin la waayo markhaati noqota, fa asaabatkum musiibatu lmowt, oo ay idinku dhacdo musiibada geeridu. Musiibadii geeridaa timi, wax markhaati kaco muslimana waa la waayay. Halkaana waxaad ka fahamtay geeridu inay musiibata. Lidaalik buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qof kastoo musiiba ku dhacdaa si uu u samro, musiibadii aniga iga soo gaadhuun ha xusuusto. Macnaha dhimashadii Nebi Maxamed baa musiibo ahayd, taasun xusuuso si aad u ilowdo dadka kaa dhintayba. Mahebel baa kaa dhintay oo maheblaayaa kaa dhimatay, oo se nebiguba igamuu dhimanin, maxaa qof kaleba laga xusuusan? Markaa musiiba wey geeridii u baahan in lagu samro. Sidee la yeelayaa markaa? Taxbisuunahumaa min bacdi asalaa, salaada dabadeeda idin soo joojin doontaan si ay u sheegaan wixii ay soo qaadeene markhaatiga ahaa. Salaadaasina waa tee? Waa casarka dabadiisa, oo casarka dabadiisa in qofkii la soo joojiyo cabsideeday leedahay. Weliba maalinka jimce saacatulijaabaa ku jiro, oo qofkii haddii la soo joojiyo oo dhaar beena uu maro u dhiman, Allah ka jari si deg dega. Fa yuqsimaani billaah, Ilaahay bay ku dhaaranayaan. Markhaati maxay ku dhaaranayaan? In irtabtum, haddaad shakideen, laa nashtarii bihi hamanan, haddaad shakideen Ilaahay lacag kuma iibsanayno, ama Ilaahay dhaartiisa lacag kuma iibsanayno. Habkay u dhaaranayaan baa sidana dhaarta oo markhaatigii aa ogeydeen iyo wixii aa soo qaadeene xil iyo ammaano ahaa sidan u dhaarta: laa nashtarii bihi hamanan walow kaana daa qurba walaa naktumu shahaadat allah inaa idan la min alaaimiin. Intaa akhriya baa la odhanaya. Macnaheeduna waxa weeye Ilaahay inaanaan ku iibsanaynin magaciisa dhaar iyo ismiga Ilaahay. Kani xigtaba ha noo ahaado aanuu markhaati kacayna ama ku markhaati kacayna, markhaatiga Ilaahay inaanaan qarinayn. Haddii aanu qarino inaanu daalim nahay, aahimiin, kuwa dembaabay. Intaasay odhanayaan. Iyadoo loo wada joogo casar dabadii baa la keenayaa, sidaasay ammaanadii u furayaan, waana lagu adkaynayaa, waana la dhaarinayaa. Marka waxaa laga faa'iidaysan karaa bay leeyihin culimadu in dhaartu ay leedahay muqallidaat, waxyaaba lagu adkeeyo bilwaqti wa bilmakaani wa bilkayfiyati wa bilcadad. Intaba waa lagu adkeeyaa. Goob baa lagu adkeeyaayo masaajidkoo la keeno casar. Dadkeenu iminka markay isdhaarinayaan wuxuu odhanayaa suuqa kugu dhaarin maayo, mixraabka masaajidka inageeyo, imaamka inoo gee, kitaab qur'aanana iisoo qaad. Qaar baa isagoo wallaha mari lahaa intaa marka loo sheego gariiraya oo iska qiranaya. Mixraabka inagee buu ku odhanaya halkaa mixraabka. Marka waa jirtaa oo dee salaadii iyo masaajidka waa lala imanaya. Qoladii licaankaba waa kii nebigu keenay masaajidka calayhi salaatu wasalaam. Marka makaan baa lagu adkaynaya, zamaanna waa lagu adkaynaya, waa bacad casr, cadadna waa lagu adkaynaya, oo waa inay tira timaado uu qofkani ka haybadaysan karo, sidii markii licaankaba uu nebigu usoo ururiyey calayhi salaatu wasalaam. Qaarkood baa culimada qaba xataa haddii dadka iimaankoodu uu daciifoon iimaan joojinayno, misxafka ay ku haddii lagu dhaariyo ay ka cabsanayaan ha loo dhiga bay idhahdeen. Inkastoo dee waktigii nebiga aan la gacanta loo saari jirin misxaf. Waxyaabaha muqalidaadka way noqon kartaa bay leeyihin fuqahada qaarkood hadduu dadku ka cabsanayaanoo curfigoodii noocaa noqday markii cudurkani ku dhacay. Taasina waa caynka. Waxaa kaloo isweydiin la markhaatiga miyaa la dhaariyaa? Ile maynaan arki jirin nusuusta kale in markhaatiga la dhaariya, laakiin halkan markhaati dhaaranayaa ka soo baxay. Marka culimadu waxay leeyihin loo daliishan maayo markhaati la dhaariyey, waayo qofkan isagaaba si kolka loo ega mudda calayhiya, war ha soo qaado, laakiin waa la hayste, waxbaa loo sheeganaya qofkii ammaanu sidaayo, waa mudda calayhi isbaraxaya ayuu ka dhigan yahi. Marka markhaati keliya maaha, shahaado inkastoo meesha lagu sheegay, markhaati ha ahaado dhinacna mudda calayhi buu ka yahay, taasaa keenaysa dhaarta.
Waxaa markaas laga sii gudbaya haddii ay fashilanto oo la ogaado wixii ay sheegeen inuu been ahaa, jaranjaradii labaad baa loo gudbaya. Haddaba sidii qisadaa aynu soo sheegaynaba, nimankii waxa ay soo qaadeen inay bar khiyaameeyeen ay u caddaatay. Fain cuhira, cuhira bimacnaa ulica, haddii la arko oo la ogaado calaa annahumaa istaxaqa ifman, labadii hore inay dembi mutaysteen. Dembi goormay mutaysan karaan? Dee waa markay wax khiyaameeyeen. Hadday khiyaama ku caddaato nimankii qofkii dhintay markhaatigii ammaanada ka soo qaaday, fa aakharaani yaquumaani maqaamahumaa, laba qof oo kale ayaa isa soo taagaya halkii ay taagnaayeen oo iyaguna imanaya casarkii dhaartii isu soo taagaya, si iyaguna sidan soo socota u dhaaranaya. Markaa alawlayaani baa dhaaranaya, waa labada weliba meydka usii xiga. Fa aakharaani yaquumaani maqaamahumaa alawlayaan, waa laba qof oo ay isxigaan qofkii dhintay. Marka inta yara rakiiga ah xagga icraabka waa intan. Fa aakharaani laba kalaa bedelaya kuwii gaalada ahaa, yaquumaani way istaagayaan maqaamahumaa halkay kuwaasi taagnaayeen, labadaasoo min aladiina kuwii ka mida istaxaqa ay ku mutaysteen calayhim iyaga alawlayaani, labaday qofkan dhintay isu xigeen baa ku mutaystay. Maxay ku mutaysteen? Mafcuulu istaxaqay ku wareereen mufasiriintu. Istaxaqa mafcuulkeedu waa maxay? Istaxaqa waxay ku mutaysteen alawlayaani labadii ay isu xigeen qof ka dhintay kuwooda kale qaraabadaa waxay ku mutaysteen an yujariduuhumaa lishahaada, inay markhaatiga u daayaan oo idhahdaan war idinkaa labadiinana isxigteen kii dhintaye bal dhaarta. Marka saasay kusayro dhadhoweeyeen oo maaragtay malaa fikradda markii hore tafsiirka waxaa lahaa ta'wiilkaas kashaaf baa lahaa, laakiin haddana in badanoo aimada ka midi way ayideeno way ku raaceen. Marka labadan meeshayse soo taagayaa yaquumaani way istaagayaan maqaamahumaa, labadan istaagayaa min aladiina qaraabadii bay ka mid yihiin meydka ay isxigeen, qaraabadaasoo istaxaqa ay ku mutaysteen calayhim dushooda alawlayaani labada u xiga meydka, oo hadda aakharaankii una awlayaankani waa aakharaankii un, oo waxaa loo tacriifiyey markii nakiro ahaa, markii dambena waa la tacriifiyey alaakharaani halkii laga odhan lahaa unba alawlayaani la yidhi. Awlayaankiibaa waxay qaraabada inta kale ku mutaysteen an yujariduuhumaa lishahaada, inay markhaatiga u daayaan ay yidhaahdaan idinku dhaarta. Waxaa kaloo ay ku macneeyaan waxay ku mutaysteen alwasiya, dardaarankay ku mutaysteen, ama atarika xoolahay ku mutaysteen. Oo see ugu mutaysteen? Way ka yeesheen wixii wuu ka yeeshay iyo wuu ku yeeshay, labada waa isku macno. Oo labadan dhaaranaya qaraabada kale waxay ka leeyihiin dhaxalka, waxay ka leeyihiin dardaaranka, saa daraaddeed baa la yidhinku dhaarta. Markaa fa aakharaani laba kale ayaa yaquumaani istaagaya maqaamahumaa labadii gaaladahaa meeshoodii, aakharaankaasoo min aladiina kuwii ka mid ah qaraabadii istaxaqa ay mutaysteen calayhim qaraabadaa dushooda alawlayaani labada meydka u xigaa waxay ku mutaysteen in iyaga markhaatiga loo horumariyo la yidhaahdo idinku markhaatiga gala, markhaatigaasay xaq ugu leeyihin qaraabada inta kale. Marka labadaa aakharaanka ah ee awlayaanka ee qofkan ay isxigaan dhintay ayaa markhaatigii gelaya oo kuwii hore bedelaya ee beenta sheegay, say u dhaaranayaanna waa sidan soo socota. Fayuqsimaani billaahi, ilaahay waxay ugu dhaaranayaan la shahaadatunaa axaqu min shahaadatihima, markhaatiga yagan ayaa ka mudan kii nimankaa hore gaalada ah. Hadda isaguna si kolka loo eego wax wuu sheegayaa, laakiin waa muduci, waxaan loo dhaariyey waa muduci. Madacalayhigii markuu fashilmay baa muducigii dhaartay. Waanay dhacdaayo mararka qaarkood muduciga mudacaleyhigaa dhaarta ka wax sheeganaya. Dhaartu inta badan mudacaleyhiga qofka wax loo sheeganaya ku badanta, laakiin xaaladaha qaarkood buu muducigu dhaarta, sida halkan oo kale. Wama ctadaynaa inaa idan la min aaalimiin, annaguna maanaan xadgudbin oo ma sheeganayno waxaanaan lahayn, haddaanu sheeganana daalimiin baanu nahay. Qofka daalimka ana ilaahay iyo ummaddu way ciqaabaan. In sidan la sameeyo oo markhaatiyadaa hore kuwan kale ka dambeeyaan ayuu ilaahay xikmaddeeda sheegaya. Daalika markhaatiyadaa iska daba kacaya adnaa waxay u dhowi badan yihiin an ya'tuu bishahaadati, inay markhaatiga ula yimaadaan calaa wajhiha habkeedii. Nimanka hore markhaatiga soo xambaaray markay og yihiin in laga daba imanayo, markhaatiga sidiisiibay u furayaan. Aw yakhaafuu, ama waxay ka cabsanayaan kuwa hore an turadda in la celiyo aymaanun dhaaro qaraabadu leeyihiin bacda aymaanihim, kuwa hore dhaartooda. Waxay odhan doonaan haddaynu wax kharibno Dee waynu fashilmayo, qolo kale aynaga daba dhaarane, oo wixii kolleyba waa laynaga xukumaya, aynu warka iska caddayno. Wattaquu llaha wasmacuu, wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.